Don't insult my intelligence baa la yidhahdaa.
Marka
Don't rape my intelligence wey tani waa kufsi.
Cararaya waxay hayaan ma laha, wixii waa laga soo reebay. Marka tallaabada kuu sheegay waxaa waaye, iligna waa daawad walaalihiisu calaa war nimankan ilig maxaa ka hadlaysaa? Yarkii shiiqaalada Astaan TV muxuu u xirnaa ina Muuse Biixi share c, markaasuu yiri share ku sii maayo, maxaa ugu darsanaysaa? Ora karti iyo raganimo baan kugu darsanayaa.
Shina cayra, share
Dee karti iyo raganimo share ma noqoto, waa baad caadiya, ma garatay?
War waa shina cayra, war igada kuwa warkooda, war waad maadsanta, igada, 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 igada. Aniga bacdar haygu soo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Guri waan ku salaamay.
Waan kaa qaado, qoloma?
Halo.
Waa qoloma?
Waa ninka guurtiyo Boorman kaala hadlaya.
Aad baan ku salaamaya, Boramana waan salaamaya. Maydan cabsi gelisay Muumiseed baa la xidhay iyo afar ciyaala Borama laga qabanaya amba intii xidhxidhaysaa.
May, way sii macaanaysay, way sii macaanaysaba.
Haye, soo dhow.
Waxaan kuu sheegayaa guri, waxaan kuu sheegayaa horta Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Muusena Ilaahay baa saaray oo bad ma bixin karee, Ilaahay baa ku saaraya, moogtahay?
Haye.
Badda Soomaaliya oo dhan baa iskale, Muuse ma bixin karo, hooyadiina ma bixin karte, Ilaahay baa isaga ku saaray oo waa dhagax ku dhacay.
Haye.
Mid kale aan kuu sheegayaa, wixii la odhan jiray jeegaanta ama heego ayuu Ilaahay fashiliyey oo fashilkoogii banaanka loo soo saaro, xadhiggay qabsaanba u go'aya.
Heego, sax.
Muuse bad ku boodiyaa iyo berri ku boodiyaaba, heega iyo guruubkoogii horta waa dhintay.
Haye.
Annagu haddaan reer Boorama nahayna 95% federaal baan aaminsannahay, qof aaminsaniba ma jiro. Laanta intiira beenbeenta loo sheegi jirna hadda way baraarugtay.
Oo markaa laanta taallaa waa tee? Ma waxay Raxma yar iska soo riday hamba hartibaa markaa ayaa Gadabursi lagu xukumaya?
Haa, maya, war wax aboodii ma jirto, waa dadka la isaga mashquulinayaaye.
Halkay ka dhisantay?
Boorama waxaa joogaba dhowr iyo 20 askariga, dhowr iyo 20 askariga boolisaa jooga. Cishadeedii wax yar keeneen, waxba meelaha gidaaradun bay joogjoogaan, ciyaal ku bacaaya.
Si fiican.
Haybadii iyo hamhamtii dadka laga dhaadhiciyey beentii way fashilantay, maogtahay?
Ilaahay baa qaawiyey.
Marka Itoobiyaanka lanoo sheegayo inay imanayaan, anagu waaban soo dhaweynayna oo Etoobiyaan haysan maayo Soomaaliya haddii ay xuduudda kasoo tallaabaan, calankii buloogii oo lugaha ku socdaan noo yimiday.
Si fiican.
Kowdhe.
Sax.
Dhammaan haddii la yidhaahdo gogti bay soo marayaan ama au bara la yidhaahdo, calankaa casi meeshuu yaallaba waa la gubaya, ka buleegaa noo taagmaya.
Si fiican.
Meeshana jihaad baa ka bilaabmayo, laan wax la yidhahdo cid isweydiin mayso.
Sax.
Marka hadday yimaadaan iyo hadday maqnaadaanba, heega waa dhimatay. Gruubkii Cigaal ka soo bilaabmay intaa ina haystay ummadda caburiye, islaanta la yidhaahdo Maanta qaliin ba u baahan tahay degdego, Indiya la geynayaa, baasaboor loo weynayey Xamar haddii baasaboor loo doontana qofka waa dambaabtay la dhahayay ee qofku iska dhimanayo un.
TPLF. TPLF markaa Waa waqtigii TPLF ta, hadhaagii TPLF ta.
Inuu Ilaahay ku kala jaray. Ayay u badan tahay. Halo.
Si fiican, aad iyo aad baad
Marka waxaa dhacaysay qofka hadduu baasaboor raadsado, hadduu xidhiidh adduunye raadsado, dowlad ma haysanin. Haddana waxaa lalaa Xamar iyo meeshii baasaboor yaalaha tegine, halkaaga ku dhimaan 30 sano ku noolayn.
Sax.
Taasi markaa way dhammaatay. Aad baan kuu salaamayaa, eegana waan salaamaya, kulley way maqlaysaaye. Time over.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay timeka. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Boorama waxaan leeyahay, cid idin caburin kartaa ma jirto. Rabitaanka dadweynaha cid caburin kartaana ma jirto. Somaliland 1990-kii ayaa dhaqameed yar lagu sameeyey oo jabhadii SNM dadka bariday, afar oday oo weliba maandhaydan dadweyne laga qaaday. Waktigaa waxaa la hayay quwaddii Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo technikadii dhammaan guutooyinkii Somaliland lahayd, kaarayaashii, libaaxyadii, dhufside iyo libside, commandoskii, duubcastii, RRUD iyo qarannimadii ummadani intii lagu matalayeyba, iyadoo qaawan 25-kii August bay dhamaatay. Rabitaan the will iyo rabitaanka dadweynaha cid hor istaagi kartaa ma jirto. Afartii ciyaala ee Laascaanood fadhiyey cid baa hor istaagi weyday. Muddo 7 bilood gudahooda ayaa la isturtuurayay. 25-kii Augustna gacantii Dhulbahante oo aad is leedahay malaa'ig baa dhinaca kala haysa ayaa ku dhacday. Udubihii Ilahay baa darandooriga ku dhacay. Resistant iyo maamulka in dhowr cisho la isriyado, jabhada loo samaysto, horta maalintaasa Ilaahay qaawiyey. Shalay wixii laydiin keenay waxay ahayd hambaharti, laba gaadho qabaala iyo saddex xaajiyadood oo kasoo hadhay RRUD Ilaahay qaawiyey ee 13-ka subax ku dhaaftaa la waayey, iyaduna xabad soo dhaawicin. Jaalaya, Soomaali baa tihin.
Dadweynaha Soomaaliyeed way ogyihiin 95% gobolkaasi inuu calanka buluugga qof walba guriga u yaallo. Ilaahay baa og, annagaa og, idinkaa idin og. May ku iman rabitaan dad nabadda iyo wax iska baranaya baa haydeen. Dowlad Soomaaliyeed intay dhalanaysana dalka ku sugayay. Tii haddii maanta laydinku daray waxla-aantii, xaaraantii iyo xumaantii, itaalxumada dalka taalla iyo burburka dalka yaalla laydinku darayo, wasiiradiinina waa la xidhaya, Itoobiyana waa laydin keenaya. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa raxmad idin furay. Wax idin hor istaagi karaana ma jirto. Wax allaale wax idin hor istaagi karaa ma jirto. Aad baan usoo dhaweynayaa heshiiska walaaleed ee Jabuuti iyo Diridhaba, Harawo iyo Awdal iyo Gabiiley dadka dega iyo Saylac iyo Lowyacaddo, Carta iyo Cali Sabiix, shacbiga Ciise iyo Samaroon lagu walaalaynayo, wiil iyo abtidhi, laba isu dhalay, laba aabba wada dhaliyo, ubad walaala iyo ood wadaag inay nabad ku wada noolaato. Aad baan usoo dhaweynayaa saaxadda siyaasadeed ee eliidkiina aan la socdo ee wax ku wada dhisanaysaa. Aad baan usoo dhaweynayaa diyaar garowga mid saanadeed iyo mid dhaqaalaba qorshaha afaraha kula jirtaa. Aad baan usoo dhaweynayaa dhallinyaradii istaagtay ee malaayiinka ahayd ee freedom iyo xorriyadda ku hadlaysay, idinkoo ku dhawaaqaya aabba Xasan Sheekh. Ka aabba ku tilmaamaysaan idinkaa u xora, ka idin xukumaya idinkaa u xora, waxaad diidaysaan idinkaa u xora. Jabhad ee Sanam oo idin haysan kartaa ma jirto, mana jirto oo ee Sanam horey u dhimatay, madaxdeedu way dhimatay, guddoomiyaheeda Cabdiraxmaan Tuur buu ahaayo uu dhintay, Siraayna waa xanuunsanayaa, guddoomiyihii ka horreeyey buu ahaa, raggii dagaalamayna way dhinteen. SNM maaha. Hadday iyada ahaan laydna waxaa idin lamay timaadeen. Waxa idin haystaa waa qooshle dadkii dila shalay dadka ku leynayey. Waxa meesha fadhiyey ee taliska idin weydiinaya waa dadkaa qaawan, waa waxayna Qoonjo iyo Raxmo Yar soo qaawiyeen. Awooddiina cidima hor istaagi karto. Cadal Empire islaamkana magaalada Saylac buu ka soo gala. Dadkii islaamka keenay saaka kabcada laga weerari maayo. Sheekh Cali Jawhar baa sidaa yidhi. Egas wasiir nin dayn lagu yeelanaya maaha, waa laandheere Habar Carfaana, isagaa maalgeliya xisbiga Wadani, waa multimillionaire, wasiirra soo qabtay, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore xisbiga Wadani, waa nin qoys qaniya ka soo jeeda. Qof hanti u sheegan karaana ma jirto. Hantidiisii baa guryaha magaalada taalla. Habeenkuu badda ka hadlay beenaale meesha loo soo fadhiisinayaa ma jirto. Xasan Dalab buu dhul ku qabsada, rag reer Samatar uu soo fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi waanu bixinno 54 milyan dhul qiimihiisa lagu qiimeeyey aanu bixinno, madaxweynaha iyo qaranka u baahday. Isagaa soo fadhiisiiyey. Dhulka may lahayn beenaalayaal. Xasan Dalab oo 90 jir oo Nuux Ismaaciila lahaa. Waa dhaqankiisa, waa beentiisa, waa qaxoolojigiisa, waa fatakfatakdiisa iyo itaaliyaradiisa, waa firigfirigtiisa hore, waa qaaxoolojigiisa, waa beenolojigiisa, waa beenaale. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Dhallinyarada G36 iyo shacbi weynaha G36 dal iyo dibad, landheere, 22-kii August 2022 waxa ay aaminsanaydeen inaynu dal Somaliland laydhaa hoos fadhino oo dastuur lagu dhaqmayo oon mudaharaadayno. Carruurteennaa la laayay 33 sano inagoo dul qaadanaynay. 13-kii Nofembar 2022 kursigii jinkaynu sugaynay. 2 sano xaaraana iyo shan guurtiya ayay isu qaadeen ninkii inta marinka seegtiya ilmasaalif. Disheenna waxay ku burburiyeen dhaqaale iyo nolosheennii, isu socodkii gawaadhida ganacsiga, laba aabba wada dhaliya, ubad walaalaa oo Soomaaliya, Garxajis iyo Harti ganacsigii dhex socday iyo guud ahaan waqooyiga intii ku noolayd. Waxay xidheen waddadii Baydhabo, waxay xidheen waddadii Laascaanood iyo Garoowe, waxay xidheen dhaqaalihii, waxay xidheen isu socodkii, waxay xidheen guryihii la karaysanayay, waxbarashadii iyo Boorama, deegaanadeeni iyo deegaanada kaleba. Waxaa laga dhaxlay oo laga soo qaaday afartii gaari ee aynu shalay kula dagaalanay 94-kii, Siyaadna aynu ka qabsanay, aynu gacanta u gelin. Iyagoo qaawan bay noo yimaadeen oo qaqaawan, iyagoo ceebidhakadooda saarantay oo weji gabaxa oo foorarsanaya hoogabanaya ayay noo yimaadeen. 22-kii August dastuur baynu ku mudaharaadaynay iyo xaq axdi dhaqameed beeluhu ay ku samaysmeen. Macnaheeda intii dhimatay maynaan sanad ka bacdi maalinta maalinteedii, saacadda saacaddeedii siidhi soo maynaan qaadan. Waxaan idin tusayaa each step inay tii hore ka waalan tahay. Siidhi maynaan qaadan.
Inan lama legdin, Khadarlaangare iyo daanyeera ma iman, nin xiniya lagama saarin, qofna lagama saarin. Tallaabo kasta oo ay ku kacaan waa tu ina dhiiri gelinaysaa, cashar rabaaniyana ay ku dhiganayaan. Tallaabo kasta oo ay ku kacaan waa tu ina dhiiri gelinaysaa. Shalay waxay tegeen Laascaanood, saaka waxaa ka dhisan dowlad laydhaa Khaatumo. Dadkii deegaankana gacantay ku hayaan iyagoo qaawan, waxbay naga qaadi maayaan. Meles Zenawi ayaa lasoo kaxaystay oo Etoobiya oo midaysan andhinaajuu gacanta ku haya. Nin kaloo Amxaara ku kacsantay oo Gondar ku kacsantay oo Soomaalidii Galbeed ku kacsantay oo meel laga raaliya aanay jirin, islaanta Amxaarad u qabaya afarta hoos joogo mooyaane, wax allaala waxu taraya wuxuu soo qaadaya ma jirto. Soomaali oo dhanna salkay ka taagantiiyo caalamku waa idinka arka. Haddaa lays idhaahda dhisa awoodda Somaliland, 33 sannoo dambay qaadanaysaa in la helo kaarayaashii libaaxyada magacooda loo odhan jiray. Maaha labada kharaab ee og yaalla, libaaxyada loo odhan jiray. In la helo dhaqaalihii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo bajetkii iyo qarashkii iyo sumcaddii iyo haybadii le haybad eeba kusiiya habeen layskama qaadeen. Tuhumkaasada iyo tuhumkii lama helayo, lama dhisi karo, moraalkii lama dhisi karo. Hadduu dhisnaana 94-kiina waynu ka horimi, 22-kii wixii ka dambeeyana diyaar baynu ahay. Ee waa tii dee mid rabaani heshay inta la iska haystay. Taariikhda 300 oo sano maalin aynu ka midaysanay 20 jirkeenna Ceerigaaba jooga iyo ka Shidan jooga iyo ka Maydh jooga iyo ka Ceelaf Weyn ee tiknikada madaniga saaran iyo ka ceelka Burco jooga iyo ka waxa weeye Soomaali Galbeed jooga iyo ka ceelka Hargeysa jooga iyo ka qurbaha jooga, maalin aynu ka midaysano aragtideenu meel qudhaata ka soo baxayso ma jirto. Saaxadda siyaasadeed haddaynu kadinkaa soo istaajinay waa laandheeranimo. Inay dhisnaanayso iyo in kudaafadda aynu xukumayno iyo inaynaan xukumayn, mashruuc weyn ha ka dhigin, halkaa iska dhiga. Soo maqlaysaa? Rabitaankeennay ahayd. Ixna innagoo fadhina ayaynu rabitaankeenna shalay siidhi ku qaadanaynu nidhi dastuurkaynu raacayna. Rabitaankeennay ahayd bisha bisheedii RRUD iyagii inaynu tacsi qaran siino, aynu nidhaahno hada xaqula xaqu daa'imullah qaado. Haddaad tiri qori baa lagu kala baxaya oo aan siidhiya mudaharaad lagu kala baxaynin, hamoodina inaydaan casharkii dhacba wax ku baranaynin. Shalay inaynaan kala qaybsanin oo Caddo Gude iyo aniga iyo inta kale aynu iska hor nimaadno, carruurteenna muran gelinana, tanaa ka qiimo badan. Waayo berritole cid murmaysaa ma jirto. Caddo Gude shan farood baa ka yaalla safaaradeenna, xisbiga Wadanina shan farood baa ka yaalla safaaradeenna hadday muddo kordhini dhacdo. Tan maanta ugu qiimo badan. Ciidan ma jiro, dowladi ma jirto, Itoobiyana dhisi mayso 33 sano wixii qarankaasi lahaa oo tuhunku number one ahaa. Caadi dhegaysta, dadka dhul kale cid qaban kartaa ma jirto. Innagaa le Hargeysa, innagaa Burco degan, innagaa Berbere degan, innagaa dekada leh, innagaa Sheekh leh, innagaa Gacan Libaax leh, innagaa Soomaali Galbeed qayb dhana, innagaa waxa weeye labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo Sanaag iyo Soolaha. Maalin aynu ka qiimo badannay taariikhdana ma jirto. Maalin saaxadda Geeska Afrika inooga opportunity badanna ma jirto. Haddaba maqlaysaa, toddoba appointment baan imika leeyahay aniga qudhaati halkaa fadhiya oo Liibaani way garanaysaa. Toddoba appointment baan leeyahay oo majoritygoodu ay yihiin presidential palace, qasriyada toos uga socda oo walla iyo bilayata leeyahay. Haddaa maqlaysaa qaar kale.